Hadda may kasii bano rabne xafiiska Jubba Valley oo kaleta magaalada Kismaayo, mayna ku wajahanne ina aanu survey amba shaq kasoo qabano tuulooyinka hooseedayan degmada Jamaame, gaar ahaan Wurkoy, Singaleerka, Tawfiiq ilaa iyo Baarsanguni. Waxaa ila roogi executive directorka hay-adda Jubba Valley oo garab ka heloyta hay-adda NRC. Keliya ma dareerta maanta hay-adda Jubba Valley, waxaana sidoo kale dareere line ministry wala wasaaradaha bahwadaaga ayaan hay-adda Jubba Valley, sida wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarada iyo hay-adda qaabilsinta arrimaha qaxootiga dowlad goboleedka Jubbaland oo lankasaw Jukri. Haddana hal ilama socodkayna wali ay walninka dhehee Maxamed Awees Xuseen Haynero oo ah executive directorka hay-adda Jubba Valley. Kusoo dhawaa, mudane.
Aad baa umahadsan tahay. Sida uu sheegay wariye Gabyambo, maanta safarkeenu wuxuu ku wajahan yahay degmada Jamame, gaar ahaan Singler, Wirkoy, Tif Towfiiq, si markaasay tii, maxaa la yirahdaa, barnaamijka aan kasoo sameynay assessmentiga ama baaritaanka xog waruurinta aan kasoo sameynay xaaladda murugsan ee meesha ka jira ayaan marka hadda jawaabihii markaa nooga baahan yihiin, maxaa la yirahdaa, dadka tabaaleysan meesha inaan gurmud aan la gaarno. Waxaan u soconnaa marka hadeertaan inaan fieldiga aan tagno zoonankaas. Waxaa lagu sheegay aan kusoo aragnay dhibaato dhanka xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga nolosha bini'aadanimada, xagga waxbarashada iyo dhammaan qeybahaas ayaan soo. Marka hadeertaan waxaan rabnaa inaan soo sameyno wax la yiraahdo awareness, qeybtan GBV-ga protectionka oo tacdiyada jinsiyaga laisku geysto inta badan, oo sida markaaseti laga gaari lahaa mid waara. Iyo waxaan rabnaa marka inaan kasoo sameyno dhanka nafaqa darada aad u liita, marka in wacyigelin laga siiyo qoysaska meesha degan in sida markaasayte muwaaga iska sameyn lahaayeen, isla markaasna markay arkaan nafaqa darada inay referral sameyn karaan oo meeshii cunugooda ama caruurtooda u geysan lahaayeen markaasayte lasoo tuso, lagu soo wacyigeliyo, iyo washka, nadaafadda deegaanka iyo nadaafadda biyaha. Intaasba ayaa markaa hadeertaan tallaabada ugu horeysa aan qaadayna. Waxaan xigi doonaa tallaabooyin kaleeto oo kala duwan oo markaas arrimaha gargaarka huseeya.
Kaasna ay ahay agaasimaha guud ee hay-adda Jubba Valley oo si guud ninka kormaraayo waxyaabaha maanta qorshaha ay ina iyo soo qabadan rabaan. Waxyaabaha hadda la taabada kormay ate oo maanta oo ujeedo ay meel horta oo hool lug soo qabado waa front line, may iska hor fadhiyana ciidamada dowladda iyo ciidamada Al-Shabaab. Marmar qaar may ka dhig kore isku dhac ciidan, dhulaa la iska qabsada kore, may laka yaabee dadka meesha degan yahanba in korjo lagu kor dagaalamo. Maysin ku qorshaysan ka hay-ad ahaan arrimahaas haddii dhiyan?
Maadaama hay-addu labada dhinacba ay tahay mid markaasayte aan u janjeerin, ay tahay hay-ad samafal, labada dhinacba waxa waaye waa mid markaasayte ujeedada ay tahay hay-adda inay, maxaa la yidhahdaa, badbaadiso, inay arrimo gurmud caafimaad iyo arrimo gurmud gargaar ee u sameysa ayay tahay. Marka taasi waa mid markaasayte mar walbaba ay hay-addu u taagan tahay nolol iyo geeriba inay kala kulanto, balse muhiimadda ay tahay dadkaas tabaaleysan in gargaar loola gaaro.
Aad iyo aad aan mahadsantahan. Intaas waxay kusoo korodho may kala dareeri ku doontanaa telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo SB TV. Ayna sila dareerti doona anigoo ah wariye Yuusuf Dabyamba.